Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo xalay saqdii dhexe weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoga iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya dagaalkii xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iska difaacay weerarkii kaga yimid dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya dagaal xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobi doonaa xogaha iyo macluumaadka aan ka helayna saakay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay saqdii dhexe kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda bannaanka kore ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay sida ay xaqiijinayaan ilaa dadka deegaanka ah, waxaana laysu adeegsanaya dagaalka hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa iyo risaasta madaafiicda ayaa mar qura laga maqlay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iska difaacay weerarkii kaga yimid dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ciidamada halkaas khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxihii naflacaariga ah ee Al-Shabaab ee marka hore soo weeraray saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda duleedka degmada Balcad, halka loo yaqaano Jayga ee aada wadada Basra iyo Afgooye. Si kastaba, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay weerarka mas'uuliyaddii xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay kasoo kordha dagaalka xalay saqdii dhexe ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.